Wasiirka Qorsheynta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ahna Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan oo maalintii labaad ku sugan magaalada Dhahar ee gobolka Hayland ayaa ka qayb galay shirweyne ay soo qaban qaabiyeen dadweynaha degmada Dhahar. Shirka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay aayaha dadka deegaanka, cidda ku matali lahayd xubnaha cusub ee aqalka hoose ee baarlamaanka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shirka looga hadlay dadka deegaanka baahiyaha ay tabanayaan, iyagoona la wadaagay wasiirka qorsheynta Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Dadka deegaanka ayaa mid mid u dul istaagay baahiyaha deegaanka ka jira ee xilligan u baahan in dowladda dhexe ay wax ka qabato.
Halkan waxaynu isugu nimi waa la garanayaa, waa kambeynka ama ololaha dib u doorashada Jamaal Maxamed Xasan ee booska xildhibaannimada ah. Booskani awal wuxuu ahaa boos xildhibaan la dooranayo caadiya, laakiin maanta ma aha kursi la mida kuraasta, ma aha, sumad kale ayuu yeeshay. Sumaddaa kale waxaa u yeelay waxa weeyaan dagaalka iyo culayska iyo weerarka lagu qaaday. Waxaad og tihiin shalay markii uu soo degayey ee airportka Garowe uu yimi, waxa looma geli karo. Baabuurtii Garowe ka timi ee soo dhoweyn lahayd waxaa la yidhi qarax baa ka soo gelaya airportka oo la celinaya. Waxaa la yidhi looma geli karo, daaqadda ayaa lagu furay isagoo wasiir qaran ah, xildhibaan qaran ah, dadka ugu qiimaha badan ee maanta waxa weeyaan u shaqeeya Soomaali ka mid ah.
Garowe waxaa xanuunno badan baa naga soo maray sannadahan haddeer dambeeyey. Xanuunnadaasuna kuwa naga bogsan waayey bay noqdeen. Nin baa yidhi boogtarey awalba waa ku goyn lahaa, laakiin hadda waabay damqatay. Marka Garowow haddeer waabana damqateen, waxaan u malaynaya inaynu kala guurayno.
Waxna waxa weeye waa wax dad khaasa laga doonayo, waxna waxa weeye guud baynu wax ka wada leenahay. Haddee xilku annaguna saaran yahay, waa xaqiiqadii weeye. Haddii aanu wax ku ceshanayno oo inoo ku celinayno iyo haddii aanu inagu dhulka dhigayno, horta xilku annaguna saaran yahay.
Anigu hadalkaygu ma badna, warkayguna maxaan ku idhaahdayey nin warkiisa la gabada Ilaahay igama dhigin. Bahasha sidaa uu Ismaaciil idiin sheegay waxaa weeye maanta Dhahar bay fadhidaa. Haddee ama waxayna dhigaysaan dhulka ama waxaynu aadaynaa dee daruuraha.
Ninba wuxuu qabsaday meel buu yaallay, intaa keligeedaa la qiimaynaya, wax laysa diidan yahayna ma jiraan. Wixii kale oo waxqabashaa iyo wixii kale soo taageera iyo wixii soo dhoweyn oo kaleetona waa la isku leeyahay.
Waa rabaan, waa soo dhowaynayaan ex xildhibaan inuu mar labaad ku matelo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana siiyeen. Ciddii isku dayda inay wax ka bayrisana waxay helaysaa waajibaadka ay leedahay.
Wasiirka qorshaynta qaranka Soomaaliyeed meel fog weeye. Hadda hadalku ha idin galo, Warsangalow, warku ha idin galo. Jamaal Maxamed Xasan waa wasiirka qorshaynta qaranka. Anigu hadalkaygu ma badna, warkayguna maxaan ku idhaahdayey nin warkiisa la gabada Ilaahay igama dhigin. Haddee ama waxayna dhigaysaan dhulka ama waxaynu aadaynaa dee daruuraha, daruurahaynu gelaynaa daruuraha.
Intaasi kadib Wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo dhageysanayay soo jeedintooda iyo waxyaabaha ay ka warbixiyeen dadka deegaanka ayaa ballanqaad ka sameeyey fulinta iyo hirgelinta mashaariic horumarineed oo laga fulin doono gobolka sida ugu dhaqsiyaha badan. Xildhibaanka waxa uu ku booriyey dadka shirka kasoo qaybgalay inay isku tashigooda xoojiyaan.
Go'aankiinan insha Allah waa sugaynaa. Waad ku mahadsantihiin taageerada iyo soo dhoweynta iyo tolnimada iyo wax kasta. Waa idinka mahadnaqaynaa, waa soo noqonaynaa, waa soo noqnoqonaynaa. Mashaariicdii halka laga fuliyey wax yar baan, kuwa ka waaweyn baa soo socda haddii Alla idmo. Mashaariic ka waaweyn qaarna hadda waa dhagax dhignay, kuwo kalena beritaan dhammaystiraynaa. Mashaariicda iskama dhagax dhigan, waa fulinaynaa. Waxyaalaha qaarkood dadka waxna waa dhagax dhigaan, dadka qaarna waa fuliyaan. Mashaariicdaan dhagax dhigno waa kaga dhabayna, waa fulinaynaa. Waa fulinay, horaan u dhagax dhignay, waa aragteen, waa fulinay. Kuwana waa fulinaynaa, ballan wey haddii Ilaahay idmo. Kuwana waa fulinaynaa iyo kuwo ka waaweyna dhowaan maqli doontaan insha Allah. Maalin dhow waxaan dhow ka weyn baa maqli doontaa haddii Alla idmo. Mashaariica iyagana waa soo socdaan, raba inaan ka hor dhac ma rabo.
Waxaa gabagabadii soo xiray Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi.
Hal kelmad odhanayaa maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah. Maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah waxaan leeyahay, waxaan horeyba aad u qaybiseen xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoosaa ka dhigteen. Waxaad tidhaahdeen aqalka hoos, aqalka sare annagaa iska leh, aqalka hoosena dadweynaha iyo shacabka iyo beelaha iska leh. Waxaan idin xusuusinayaa, kiinnii waad qaadateene, ka ayaga ha noogu soo dhiganina. Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Labadii ceeriinka ku qaybsata bisaylka iskuma cawrido. Soo sidaa ma ahayn?
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Dhahar.